Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha. Asxaabtayda sharafta leh, awalan maanta waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo 60,000 oo aada igaarsiiseen with or without videoga shalay. Videoga shalay 2 saac kadibba waan delete gareeyey. Sababta aan u delete gareeyey baa idin sheegi doonaa. At least 10,000 oo qof way fiirsatay hal saac gudahooda, adi hal saac iyo bar meelahaas gudahooda. Sababta aan u bixiyay videoga waxay tahay, waxaa la yirinayaa, naagta maxaa iskugu soo dhisaysaa qajafyadeeda, maxaad usoo duubanee naagta, maxaad iskugu soo dhisee? Okay, dad i jecel baa saas igu dhaheen, guys. Anoo waxa videoga qeybo ka mid ah waa idin tusi doonaa maanta. Anoo guriga gabadhaan saaxiibanaa joogo, anoo hotel joogo, waa idin tusi doonaa. Adoo kala daadsan oo marba meel joogtid iyo qajafyadeeda waaya usoo duubataa ligu dhahay. Dad i jecel baa, maxaan dhahay, videogaas inaan ka bixiyo oo naagtaas aan isku soo dhisin, maxaa la dhahay tole, dadkas dartooda aan videoga u bixiyo. Guys, waa inka raaligelinayaa dadka intaan, maxaa la dhahay, fiirsanin. Aad baa inkaga raaligelinayaa. Waxweyn ma ahayn, qajafyo ee gurigu deganaayay ahayd, waana saaray. Guys, sheekadaas halkaasaa ku dhaafeynaa. Far iyo Soomaali maxay ku maamahdaa? Far iyo far bugta iyo meesheeda is ogmay ahayd. So marka guys, sheekadaas koraa uga baxaa. Okay, so afaaraha wixii dhacaa idiin sheegaa marka, insha Allahu tacaala. Guys, dadkii aanan videoga shalay daawanin, okay, videoga shalay dadkaan daawanin aan waxaan ka dabageynayaa, insha Allahu tacaala, wixii dhacay iyo, maxaa la dhahaa, videogaas wuxuu ku saabsanaa. Waxaasoo dhan baa idinka dabageynayaa. Awalan, aada u mahadsantihiin dad. Okay guys, sheekadu waxay ku saabsan tahay iyo waxay ahayd iyo sababta loo delete garay, waxaasoo dhan baa idin sheegaya, insha Allahu tacaala. Dadka intaana fiirsanin, videoga wuxuu ahaa guriga shay uu deganaabuu isoo tusay. So waxa garatee ma aha, guriga idinma tusi doono because naagta qajafkeeda inaan isku soo dhiso ma ahan. Waa run, dadka isoo baalki waana gareeyey. Soo qajafkeeda idinma tusayo, gurigeeda idinma tusayo naagta, laakiin waxaan idin sheegi doonaa, afka idinkaga sheegi doonaa. Guriga wuxuu ahaa guri wada cusuban, aroos cusuban lagu galay. Qolkiisa bes ma cusbeen, alaabta dhanaan wada cusbeed. Calaa kulli xaal, okay, in short, marka waan xanaaqay, waan sii maseeray. Ninka haduuba ani gadaashayda aroos dhiganayay oo aroos tumanayay oo, maxaa la dhahayo toole, wax cusubanba aysan ahayn, anigana aan daacad ahaayaan dhahay, shay hadduu naagtiisa jecel yahay, hadduu maxaa la dhahay, naagtiisa uu rabo, Caasho aa usoo xaraysa inta ilmahaada aaba la-aan ahaan lahaayeen, naagtaasee toole gurigaa iska soo degto, tartiibteeda ayada unbaa bixi doontay, aan isdhahay. Maba ogeenba ninka aroosba inuu dhigtay, aroosba inuu ku jiray. So waxa garateen maaha. So marka calaa kulli xaal, waan xanaaqay, waan baxay. Waxyaabo uu sameeyey awgeed baa maanta gurigeyga u dhex taaganahay. Okay, waxyaabo asaga sameeyey awgeed iyo familiga oo ila hadleen. Okay, of course qof aan family lahayn ma jirto, qof dhulka soo baxa ma jirto, guys. So taas darteed aan hadeer guriga ugu soo noqday. Naagta messageyada telefoonka uu uga diray ba i qanciyey. Okay, waxa ani qor dhaha ma ahaniya, waa wuxuu asaga iskiisa u qoray oo u yiri: "Aniga familigeygii iyo caruurteydaan rabaa inay iga burburaan, familiga ma rabi, wayna iga burburayaan haddii oo, maxaa la adiga aa nolosheyda ku jirtid. So marka waxaan rabaa, waan kaa raaligelinaya," ayuu ku dhahay. "Waxaan rabaa inaa, maxaa la dhahay tole, familigeyga iyo anaga naga dhex baxdid." Sanay dheh video hadduuna messagekaas qori lahayn, guriga ani kumaan soo laabteen. Wallaahi dhaaraana ka maray, guys, inaan kusoo laabto. So marka maadaama messagekaas uu naagta u qoray iyo maadaama familka ay dhaheen, "Na maxaa qajafaha naagta waxeeda, gurigeeda waxeeda usoo duuduubanaysaa oo usoo dhiganaysaa? Waxbana waxaas naag ha isku soo dhisin." Okay, naag ha isku soo dhisin, gurigaada ka shaqayso, ninka adaa gacantaada ku jira. Waana run, gacanteedu ku jira, guys.
Inta kale aan maxaan dhaha uga bahalkeenayo waxaa waaya ninka calaacashaydaasu ku jiraa. Gabdhaha banaanka jooga waxaan ka waaninaya nimanka naagaha qabiska dhaaf, Ilaahay ku dhaarsh. Okay, I know ani mideed waxaa laga yaabaa caddaan inay tahay, laakiinse wallahi hal midaan rabaa, guys, inaan ka jawaabo. Hal mid aan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha commentiga oo badanaa ay dadka soo qoraayana waxay ahayd: "Naayahe, ninkan cadaanka basaana ugu dhegantahay, kii Soomaaliga saddexda kaa dhalay maxaa uga dabalaalacshoobi weys? Kanba waa kana inaad sii dayso waa diidan tahe." Su-aashaasaan rabaa marka inaan wax inka dhaho. Ninkan makan baa inkaga bilaabaa mase horta kaas baa inkaga bilaabaa? Ninkan caddaanka ah waaga uga samri la ahay, waaga uga usii deyn la ahay, waaga ugu dheganahay baa meesha ku jirto. Qofna markuu noloshaada soo galo, hadduu ka baxo waa loo xiisaa, qofna waa laga nastaa. Marka aynii sheego, ninkan ilmo uusan dhalin baan ula imaaday, inuu dhalo kaloo kasoo qaaday. Si u jecelyahay ilmahaas ina intaan video inkaga soo duubayo in ka badan intaan idiinsoo duubaynin baa jirto. Hadiyadahooda ha dhihin, dhalashadooda ha dhihin, balooni iyo wax walba inuu kasoo qoro, roobkoo da-ay baloonigaas inuu dhex taagnaado oo uu daawado oo uu maxaa la dhaha dhiirigeliyo cunugeyga, homeworkooda, cashirkooda iskuulka markay soo dhigtaan uu u dhigaayo, cuntada ayub nooc waxay jecel yihiin intuu jikadaas galo uu u sameynayo. Gaari intaas la ego 52,000 hal Soomaali oo wata magaalada ma joogo. Gaariga aan ku soconno waa aragteen, inta taqaanaa alaabtaas, alaabta VIP da oo madaxda, madaxweynaha iyo markii shir iyo ka shir ay aadayaan lagu wado, waa ilmahayga waxay ku socdaan. Low income intuu iga soo bixiyey buu gurigaas isoo dejiyey. Low income hee intuu iga soo bixiyey, low income waxaa la dhahaa guryaha dowladda, intuu iga soo bixiyey uu villadan weyn isoo dejiyey oo ilmahayga maanta nafaas ay haystaan ay ku dheelaan balooni gadaashaas, nafaas ay baskiligooda ku or ordaan haystaan. Laba qol oo xayaatulkala baan deganaa. Idinka xisaabta isku dhufsada. Nin Soomaali maanta haddaan anoo garooba saddex cunug wata aan guursan lahaa, muxuu igu sameyn lahaa? Haddaan horta guri dowlad ku jira ma uu i guursadeenba, because kiro inuu bixiyo ma rabo. Haddaan guri bahalkaygii aan ku jiri lahaana, wuxuu igu dhiirigelin lahaa inaan guri qaxooti aan galo, food stampaha cuntadaas ee ilmaha oo dowladda ay soo siinaya inuu ila soo cuno, waxaasuu ku xisaabtami lahaa. Waa ogtihiin idinkaba. Gaari uu ii gada iska daa, balooni caruurteyda kasoo qoro iska daa, inuu xitaa sacad, maxaa la, sacad oo asaga uu leeyahay inuusan geliyeen ilmahaasee toole. Kii hore waxaan uga dabalaal cashoobi waa idiin sheegaa. Marka ninkii hore wuxuu iga raacay naag ma ahayn, wuxuu iga raacay naag maysan ahayn, guys, because naag hadday tahay waan iskaga bahalkiyeen lahaa, waa ku daba dhigi lahaa. Saddex caruur isagoo iga dhalay dheeldheel kuma sii daayeen. Balwaday ahayd wuxuu bartay. Balwadda aa sii kala daran, balwad baa sii kala daran. Balwaddu isticmaalaya ninkaas guriga dhexdiisa hooyadiisee ku dhasho ku dhex soconaya. Ilmaa ii joogo, mid ugu weyn 2 sanay barmiya ama 3 sanay jirtay. Saddexda cunugba way joogeen. Nin is og wuxuu sameynaayo iyo wuxuu qasanaayo midna muusan ahayn. Iima soo shaqayn karin. Low incomeka aan degannahay, haba yaraatee lacag yar waa lagaa rabaa inaad bixisid. Muusan shaqaynaynin. Wax uu ii qabta iska daayay, guriga xitaa muusan soo seexanaynin. Ilmaha kan ugu yar ilaa iyo 5 sano ay kasoo gaartay, tuubaa cunto laga siin jiray. Caloosha inta laga jeexay tuuba loo geliyay, tuubadaasa wax laga siin jiray. Afkeeda wax ay saari jirto, biyo xitaa mayna cabi jirin, biyo madow. Cunugtaas asbitaal kula jiraa, laba cunugoo kale guriga joogto. Cid ii hays intaan waaye, aan gabar Soomaaliyeed gurigeeda intaan geystay, kheyr Allah siiyo gabadhaas, weligay ma ilaabi dooni, Maryan, gabar Maryan la dhaho.
Oo wallaahi qabiil xitaa Hawiye iyo Daarood aa kala nahay. Yaa daris xitaa guri igu dhegameena ahayn, xaafad shanaad ay iga jirtay. Keenay dhahda, "Abaa, ilmahanaa kuu haynayo, ii hays." 11 cisho aan isbitaalkaas ku jiray, ilmahayga iskuulay geen jirta, kasoo qaadi jirta, gurigeeda keeni jirta, u qabeyn jirta, dhar u gelin jirta, cunto ii siin jirtay. Meelaan kala xiriira, guys, ma aqaan, magaalada way ka guurta. Maryan, Maryanay, videogan hadday aragti isoo raadi walaale, abaalkaaga ma gudi kari mana ku ilaabi kariye. Marka gabadhaas baa ii hays isagoo nool, guriga ma soo jiifanayn, wuxuu sameynaya, wuxuu ku jiray Ilaaha ogaa. Iyo inta magaalada degan, xaafadda ila deganeed. Marka kaas mid lagu dhigi karo oo lasoo ceshan kara ma ahayn. Waxaan mar haddaa baratid, xitaa haddii lagu geeyo rehab waxay dhahaanaa jirto oo qofka inta la geeya laga dhaqo, haddii aan ka dhaqi lahaa. Guys, 19 sanaan jira markaas, 19 jir, hooyo u joogin, aabbo u joogin, walaal u joogin, cid u joogta jirin, cunug isbitaal uga jiro, kiro laga rabo, oo maxaa la dhahaya toole, habeen shaqeynayo, night shift shaqeynayo, oo dhinacna asaga aan ka cabsanayo ama qoorta kugu dhuftaa intuu ii imaado gaarigayga hor istaagu dhihi, Haddaa $10 isiin weysid markaa hortagaay." Gaarigii hor istaagsan, saacadda waxaa liga rabaa shaqo inaan galo. Ilaa haddaan been sheegaya, bartaanaan taagana, ila jar. $10 haddaa isiin weysa, hee, inuu wax ii qabto iska daaye, $10 haddaa isiin weysid kaama hortagaay. Ninkaas marka nin fiyo muu ahaa, an maaragtay inuu idilo, kaw iga siiyo, qoorta iga jaro, saasaan kusii daayay oo magaalada dhan intuu ka tegay meelahaas galay, ilaa alaana meelahaas u xabsi ku jira, guys. Soo xagaratee ma ah caddaanka waxaan looga samri karinaa meesha ku jirto. Inti aqli leh, inti gabar aqli leh, videoyada aa idiin soo dhigaayo waa u wada jeedaan. Inta aan duubayo, intaan duubaynina ka badan. Caashadan saa u dhaldhalaalayso marka idin soo hor istaagaysa u dhaldhalaalaysa ma ihi guriga markaan joogo. Runta maaragtay masabaan wax iga laysisan ma jirto. Cunto inaan kariyo ma jecli, guys. Wax inaan qabsada ma jecli. Wax walbo ninkaas asagaa qabto. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegeynin, guys. Cuntada ilmahaas asaga uusa dhalin asagaa kariyo. Mar iyo dhif inaa istaagan wax kariyo ma ogiye. Banaanka asagaa kasoo shaqeeya, guriga asagaa ka shaqeeya. Maanta runta inaa idiin sheegaan rabayaa, wallaahi alcadiim. Anka kitaaban gacanta idiin gelina haddaa rabtiin, aa ku qanacsan tihiin. Marka ninka saas markuu kaa tago, maxaa diidaa inaan wax walba intaan sameeya ka daba tago? Yaa dharkii ii dhaqaaya, yaa cuntada ilmaha iigu karinaya, yaa iskuulka iga soo qaadaya, yaa iskuulka ii geynaya? Dee lazy ah ani, anaaba idiin sheegayaba. Waxaa hadda qabsado iskuulkaas ka ahayn iyo gymkaas mara ani exercise sameynayo, aniga la isku mashquulo. Ilmahaas aabbahood dhalay intaas imuusa qabteen, muuse ii sameeyeen. Been Ilaaha caayo. Horta cunto wuu ii karin jira aabihii dhalay caruurtaas, jikaduu ii geli jiray, cunto wuu ii karin jiray. Laba aqaanaaba aniga bitiya u leeyaba nimanka inaan jikada gashto, inaan ku shaqaysto bitiya u leeyay, guys. Iyo doqonnimo iyo araajinimo waxay iga tahayba, waxaa rabtiinba dhahaa. Laakiin xagga shaqada kumuusa fiicneen. Xitaa Maraykan markaa imaada, bal qaxootiyada waxba maba jirinba, shaqiya waxaas maba jirinba. Intana markuu imaaday sibuu lazy u ahaa, sibuu u shaqaysanay, sibuu markii dambena daadkaa qaada, guys. Aniga intaan nin arkaynin oon keligay ahay, dhexda waan xiranaa, waan shaqaysanaa. 7 sane aa ilmahaas keligay korsanayay, wax walba waa qabsanaa. Laakiin mar allaala markaa nin arko, waxba inaan qabto ma jecli.
Banaankaas kasoo gadaa leeya. Hadduuna karin karin uu daalan yahay, banaankaasuu kasoo gadaa. An nin Soomaali ma ahayn kara. Marka nin Soomaali ma ahayn karaa, idinkaa linka rabaayo. Garoob kibirsan ma maqli jirteen? Garoob kibirsan. Anoo haddar shan caruura haysto, laba ajanabi, saddex Soomaali haysto, Faarax igu qaadanayo waa kee? Haddaa ninkan ka taga, dibaan low income ugu noqonaa, dibaan meesha hadda kor u socdo, iskuul iyo maxaa la dhahaya, nolol sare iyo kaala iska arag iyo alxamdulilah. Guys, intaan haysan Ilaahay ha siiyo. Alxamdulilahna ma dhihi. Ninkaas anoo thank you dhahayana ma is arkin wallahi. Commentiyadiina markaa arko aan soo xasuustaa Caasho. Alla Caasho, maa joogti? Naa ninka hadiyadda ilmaha siinaya maa ilmaha habsiiya dhexdid ee iley. Naa ninka markuu hadiyad ku siiya maa thank you dhexdid. Naa ninka markuu cuntada kuusoo kariya maa thank you dhexdid. Wallahi saasaa iga daacad ah. Maba aqaaniba thank you, maba aqaani, maba xasuusanayba. Hadda marka naag iga dulqaada unbaan soo xasuusta Cashooy sas badaheeda. Hadeer mid thank you dhehaysu ninkii helayaay waa waxaan ka samri waay. Idinka unbaa isoo xasuusiinaa maa thank you dhehd, naama insha Allah dhehd, naama maasha Allah dhehd, naama maxaa la dhahaya toole. Ninka ilmaha markuu hadiyad siiyo, adeerkood hab may siiyaan. Waxaasba idinkaa lay dhahaa. Naagtaasaan ahay. Haddaa i leedihiin jisaaradaa tahay, haddaa i leedihiin dabeecad bayba iga tahayba. Guys, I don't know how to appreciate what I have. Marka kan Soomaaliga 2 maalin markuu joogo, saa intuu ii fiiriya dhaha, naagtan kibirka badan oo teeda kale intaanu ilmo adi aada dhalin wadatid xay ahayd. Naagaha Soomaalida nimanka saas u hoos ordaan, uunsiga ha dhihin, barafuunka ha dhihin, kan ha dhihin, kan ha dhihin. Energygaasba mahay, guys. Haddaan qabaysto, karaanka meesha ii yaala, gacmaha marmarsado, hoostaas intaan fadhiisto, TV-gaas weyn maanta dhan video film fiirso, waxaas fiirso, YouTube-kaas maraa idiin soo sameynaya, maraa gymkayga garaacayo, maraa iskuulkayga baranayo. That is it. Waxaa ii malaysaa, wallaahi bilah, wallahi beema idin sheegay, gabar yaroo teenager, 14 jir, hooyadeedii aabaheed la degan camalaan gurigaas ka ahay. Cuntada karinaa, ilmihiisa diaper ka bedelana, ilmihiisa diaperka u bahalkiyena. Intuu maqayn waan ka bedelaa, waa u dhaqdhaqaa. Laakiinse markuu imaado, ilmahaas shaqo kumaliyi, gurigaas shaqo kumaliyi, ilmaha kale shaqo kumaliyi. Wax aan ku leeyahy ma jirto. Aniga le marna ma i dhibsanay, marna ma i dhibsanay, marna muuse idhin Caash ma meesha ka kacdid, maa wax qabsatid, maa ka samaysid, maxaa guriga isdhex yaal mar. Hadeer safaraan nahay, insha Allahu tacaala. Meel buu iga ballan qaaday inuu igeynayo, waxbuu iga ballan qaaday inuu ii gadaayo. Stay tuned for part two. Ninkan wuxuu ii sameeyey halkan kuma soo koobi kari. Wuxuu ii sameeyey alreadyna halkan kuma soo koobi kari. Nin cadaanoo naag Soomaali ee dahab iyo adduun intuu ku raro, nolosha meesha ugu sarreysa saaro. Horta cadaanka dhaqankooda ma ahan, rumaa rabti mise been, dhaqankooda ma ahan inay naagtooda dahab iyo adduun u gadaan, inay naagtooda 50, maxaa la dhahay toole, wax walba ee u qabtaan. Dhaqankooda ma aha. Dhaqankooda waxaa waaye naagtana 50 inay baxsato, ninkana inuu 50 baxsado. Kan ani hadduu Ilaahay iisoo dharbaaxay, ina alxamdulilah dhaho oon laba rakacdood tukado oo Ilaahay u shukri celiyo baan leeyahay. Nadaawada waxbaa soo socda, wax weyn baa soo socda, gabdho. Nadaawada videogana subscribe ii saara, kor ha la geeyo 100-ka idinka rabaa, insha Allahu tacaala. Maanta 60-ka ay gaarsiiseen, aada u mahadsantihiin. Saa idiin jeclaha, guys, halkan laguma soo koobi karo. Saan maxaa la dhahay toole, waanadiina u qaato, hadaladiina waxa idhahdaan lan ku socdaa. Ani ma ogtihiin horta waxa idhahdaan unbaan ku socdaa aniga. Shay hadiyadu gadi doono iyo magaalada uu igeyn doono, stay tuned. Gambaleelka hadduu kuu furneen, gambaleelka furo, saa video kasta aan saa usoo dhigaba isla markiiba kuu soo dhacdo, qofka ugu koowaad oo fiirsada aa u noqotid. Gabdha, waa idin jeclaa. Nimanka naagahoodan iska dhaafo.
Nimanka naagaha qaban iska dhaafaan ka wadaa. Waa idin jeclaa.